Bismillah, magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Ibraahim, waa ku-xigeenka xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa maanta ka furmay teendhada Afisyoone ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho tababar ay qaadanayaan saraakiisha idman, gaar ahaan agaasimayaasha guud, maareeyaasha iyo guddoomiyaasha wasaaradaha hay'adaha kala duwan ee dowladda. Tababarkan oo ku saabsan horumarinta adeega guud ee dowladda iyo maareynta waxqabadka natiijo ku dhisan. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa diiradda saari doona sidii lagu gaari lahaa xoojinta aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee saraakiisha sare ee ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, waxaana kor loogu qaadayaa kartidooda hogaamineed iyo maareynta howlaha dowladda si loogu horumariyo tayada adeegyada la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed, loona dhiso islamar ahaanta nidaam wax ku ool ah oo lagu cabiri karo laguna qiimeyn karo waxqabadka hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan si loo xoojiyo isla xisaabtan iyo hufnaan. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diiradda saaraysa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta waayo aragnimada mas'uuliyiinta lafdhabarka u ah hay'adaha dowladda, gaar ahaan saraakiisha idman, agaasimayaasha, maareeyaasha iyo guddoomiyaasha maamulaha hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, taasoo la rabo in lagu gaaro hay'adaha dowladda in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waxtar leh, laguna xaqiijiyo hadafyada xukuumadda ee ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaa sidoo kale maalinka berri ah noo furmi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, tababar kale oo loogu talagalay agaasimo waaxeedyada, madax qeybeedyada iyo howlwadeennada kala duwan ee xukuumadda, waxaana ka qaybgeli doona tiro kor u dhaafaysa 140. Tababaradan isa sidkan ee socon doona muddo isbuucyo ah oo ay lagu kala tababari doono heerarka kala duwan ee saraakiisha xukuumadda iyo hay'adaha dowladda ayaa waxay wax badan ka tari doonaan kana bedeli doonaan nidaamka howlgudashada ee saraakiisha aan kor ku soo xusnay iyo qiimeyn ku dhisan ma taqaannaa sidii loo gaari lahaa natiijooyin waaweyn. Waa mahadsantiin.